Adigaa dambiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilahay idinkii mase yeelan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayey magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaalla degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oy kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madnaa 4ta bisha Juun in, maxaan ku ihahday, halkaas ay ku diyaar garoobaan, maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha iyaga ku soo bandhigaan. Nasiib darro, waxaana filanayn marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku muquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra-iisul wasaare hore galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra-isul wasaare hore daronis la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii maana filayn, ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilishii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala'aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtidan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen, dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidkaad aragteen ee dabaabaadkoodana u gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku raha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno, oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ayay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiskaa annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay yahay shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo iyo dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keliya inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, Guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiis hub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay. Ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen, oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso xabaddiina lagu joojiyey, ciidamada lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-isul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruuriyeen ay dhigaan, sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dharagsan tahay, annaguna waa ognahay. Dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasii in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in maxaan ku dhaha laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaado, xabaddan la joojiyaa yahay, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo, la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey mar habeynta intaan in laga yimaado waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dembiile, adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idankiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilahay idinkii mase yeelan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.